Marka qorshuhu waa khariban yahay, maaha Xinif oo qudhaataa. Inta xun oo dhan, dadka xunu urursaday, qorshahoodu waa yoomiya, waa kuuli. Subax baa halkii loogu daro, haddii jay loo diro jaygay rarayaan, haddii niis loo diro niistay soo rarayaan, haddii dhagaxaan loo diro dhagaxaantay soo rarayaan, haddii sibidh loo diro sibidhkay rarayaan. Waa kuuli, yoomiyay yaqaanaan iyagu. Xinif dhiigga Habar Jeclo dan kama laha, Inankahina dhiigga Habar Jeclo dan kama laha, Siciid Sulubna dhiig Habar Jeclo walaa mid Garxajis miduu dan ka leeyahy ma jirto. Laakiin jafada ciriya hebelow ha layga qabto. Shaqadoodu waa yowmiye, ayaaman macduudaad baana yowmiyihii uga haray. Arsaaqadda Allah bixiyaan idin leeyahay ee xishooda oo dhiigga dadweynaha iyo xiqdi iyo xumaan iyo qoqob ha ku raadinina. Meel qaldan bay arsaaqadu idinka gashay, bilaacad bay idinkaga dhacday arsaaqadu, waa arsaaqad suuli idinkaga dhacday. Arsaaqadda saaka Xinifo waad ka dul raadinaysay sabig iyo dhallaanka maamulku dul taagay iyo subax walba lasoo weerarayo dadka ehelkee wada dhashay ee meesha fadhiya, arsaaqadaad ka dul raadinaysay iyo mushaharkaad istiri ku dulqaado ee saxane siduu rabo yeel, waa arsaaqad suuli kaaga dhacday. Ee saaka Habar Jeclana macaga maydhanayso oo gacmaha ma soo dhaqanayso, Garxajisna gacmaha dhaqan maayo, annagoo wada soconnana ka farxalan maynee. Adaa suuli kaga daba dhacaya, waxaan ku leenahay ka farxalo oo ka maydho, adaa wasakhaysan. Intii halkaa tagtay iyo inta Burco carruurta balasdarrada ku soo duubaysa ayay arsaaqadu bilaacad kaga dhacda. Kii ugu xumaana saaka wuxuu ahaa Xinif. Waar maydhaanu ku leenno, orodoo shaambo xayraan intaad qaadato xamaamyada gal, intii lagu soo siiyey iyo mushaharkaagii yaraa barh ka maydho oo shaambo xayraan kaga soo maydho. Hadda soo qodobkaa maad fahmin, arsaaqadu meel qallafsan bay kaa gasho. G36na waxaan leeyahay, haddii laydin soo caayo, uu Kaahin idin caayo, iyo hadduu Xinif idin caayo, iyo haddii 59 Habar Jeclay meesha soo caayaan, magaalada Qorilugud innagaale waa u dhimanaynaa, waa difaacaynaa, waa berber taagnaanaynaa, waa magaaladeennii. Innagaa ka horeynayna, innagaa hareeraha ka taagan, innagaa berber taagan. Dhulku waa ciideennii, waa carradeennii. Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo guddoomiyaheennii sanan buu ahaa, ina difaacayey, ilaalinayey, ina hagayey. Cabdiraxmaan Tuurna wuxuu ahaa guddoomiyaheennii. Labaabuu wada dhalay iyo wada walaalaabay dhudhay. Xaaladaha sidan oo kale deegaanka iyo dhulka iyo carrada laynagu qabsado inaynu wada ilaashanno waajib bay naga saaraan. Dadka arsaaqada bullaacadda ka daydeeyana sanka ka qabsada labadiinuba. Hadday Siciid Sulo maqashaan sanka ka qabsada, haddayna Kaahin maqashaanna sanka ka qabsada, haddaa Xinif maqashaanna shaambo xayraan u dhiiba, waxaa tiraan walaalayaal soo maydha. Soo qodobka caadi uma maqlaysaan walaalayaal? Arsaaqadu meel xub suuliba idinkaga dhacday, soo maydhaa. Nin arsaaqadu suuli kaga dhacdayna inaad ka cabatood, ka ashkato uga dirtood, iska xaal siisaan, idinkaabay doqonnimo idinku tahay. Dadka arsaaqadu suuliga kaga dhacday ee bilaacadaha kaga dhacday waar inaad ka durugtaan oo xagga uga yaacdaan mooyaane, intay naftooda soo daahirinayaan Ilaahayna salaad ka aqbali maayo. Idina waxaan qarmuun ahayn idinla ag istaagi maayaan. Wixii ka soo baxaana waa intaa. Kuwa arsaaqadu bilaacadda kaga dhacday qaar badan oo Garxajisaa ku jira, qabiil walbana inbaa kaga jirta. Haddoo maqlaysaa, waa dadka arsaaqada 8da cishe hadhay bullaacadaha kaga daba dhacaya. Mid xalaalo walaalay raadsada, wixii aan daahir ahayn iskaga dultaga, dad islaama noqda. Dhiigga dadweynihiina iyo arsaaqad bullaacadda idinkaga dhacday ha ka daba tegin oo gacmaha iyo lugaha oo suuliga kala soo baxaya 100 shilin oo ku dhacay. Marka waxaan idin leeyahay soo maydha, xamaamyada Hargeysa ku yaalla kaga maydha. Meel xun bay idinka gashay arsaaqadu, meel khariban bay idinka gashay. Saxanaan se la hadlaya anigu dee halkay ka timaan garanaya. Horta waxaan leeyahay qofka Garxajisa ee isagu ilaalin waayo walaaltinimadiiyo wadajirka guud ahaan beelaha calanka saaka u taagan yahay, caaqilu manhino falaysa mina, dariiqadeenna iyo shaqadeenna kuma shaqaynayo. Haddoo maqlaysaa, Qorilugud waa magaaladeennii. Haddii jufo innaga inaga midii saaka kala dariska ahi Habar Jeclo ay dhibaata ku timaado, qofka ugu xigaa waa ka Garxajis bariya Habar Jeclo inuu berber taagnaado oo uu yidhahdo waar deegaanka dee ha looga dul tago. Haddii laysu soo bahaysto la yidhaha dhulkaa laga boobiya.
Marka horta wada dhalashadiiyo walaaltinimadu waa taa. Dadka bulaacadda suuliga kaga dhacday baa odhanaya waa cod iyo waa sidan iyo waa halkan iyo waa orod iyo mashruuc. Wada dhalashada iyo walaaltinimadu waa wax yaalla, waa fact, waa laba aabba wada dhaliyo ubad walaala. Waa tii 1988-kii iyo 89-kii iyo 87-kii aynu Qorilugud fadhinay, caawana waa fadhinaa, ceebi kuma jirto, waa magaaladeeni. Nin arsaaqada bulaacad ka gashayna Qorilugud inaga saari maayo, Habar Jeclo Ood Weyniya Salaxlay joogtana ka saari maayo, oo way fadhiyeen. Oo Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo ayaa fadhiyey oo guddoomiyihii jabhadda ururka dhaqdhaqaaqa Somali National Movement ahaa. Ha ka qolina, waa ka iibsanina. Waa fahamtay waan u malaynaya. Olole doorashaa lagu jiraa, 8-da cisho ay noo haray intaas weeye. Dhallinyarada waxaan leeyay qolo waliba SSB duna maadaamay safgaranayso, iyadoo hore usoo wada shaqeyso, nidaamkeedu dhisan yahay, meel gooniyadooda ay joogtaa joogto. Kuwa G36 iyaguna meeshooda gooniya ha joogaan. Mandooriyaha ha laga ilaaliyo oo ma yaqaanaan labada dhinac saan warka ku hayo, laakiin inuu soo dhex galo ha laga ilaaliyo. Sidoo kale tiimkiiba guddoomiyaha loo sameeyo ama numberkiiba, oo waxaan dee guutaba gaadhaynin, qof guddoomiyaha u noqdo oo cabashada iyo wixii jiray howlaha lasoo sameeyo. Dhalinyarada G36 waynu isogna, waynu isfahansanay, caaqilkiini localkaabaana waynu iswada garanaynaa. Inta cusub, ragga waaweyne iyagu ku biiray dee waana ma laha oo way garanayaano, waa niman garaad lahoo Burco ka tegay oo Hargeysa ka tegay oo meel walba ka tegay oo caqli iyo dee iyo maskaxba garanayo, khibradoodii wataa. Inta dhalinyaraha waxaan leeyahay, beeldhan baa matashaan ciidamada gaashaanbuurta G36 ee 36-ka ardaa, magacoodii baa sidataane, ma tihidin ashkhaas gooniya. Magaca beesha ayaa koofiyadu saarantii oo ku matalaysaan oo ku difaacaysaan deegaanada aynu leenahay haddii duulaan dibadda ugaga yimaado. Waxa aad sidataan waa haybadii iyo karaamadii beeshani lahayd. Anoo idin og oo aynu soo wada shaqaynay oo dhammaantiin is wada garanayno in dadka ugu kartida badan la aatiin, in nimanka gaari fiegasa 150 kilomitr isaga tallaabi kara inaatiin. Anoo og kartida aad leedihiin, inaydaan mukhaadaraad aqoonin, inaydaan niman bahaloobay aydaan ahayn, inaydaan niman adduunyo daydaya aydaan ahayn, in niman wixii ay damcaan ay ka dhabtay, colaadna yaqaana, nabadna yaqaana. Waxaan idin leeyahay, dulqaadka waa badinaysaan. Haddii laydin caayo dulqaadka waa badinaysaan, haddii rasaas idinka duldhacdo dulqaadka waa badinaysaan. Haddii waayo qorshayaal fara badan ayaa jira oo aan ahayn deegaanka, oo aan ahayn Habar Jeclo, oo aan ahayn innaga, oo ka imanaya taliska khariban ee aynu dhammaantiinba doonayno shacbiga reer Somaliland inaynu saarno. Wax kasta waa u dulqaadanaysaan, wax kasta waa u dulqaadanaysaan. Inta waxa weeye ciidamada dul fadhiya Qorilugud ay iska tegayaan ama ay colaadaasi dhammaanayso. Waanaan u hambalyeynaya maanta Islaan Ciise oon xalay baaq u dirayay inuu maanta nabadgelyada ku baaqay iyo isimada Garowe jooga. Waxaananu leenahay baashu baaq quraata maaha ee imaanshaha idinku aad timaadaan ama qayba ka noqotaan ama xidhiir samaysaan, waxay taasi dhalinaysaa in nabadgelyada laga helo oo a qabataan hartigii shalay toole a berber taagnaydeen ee Laascaanood uga saarayseen maamulka Somaliland. Waana uga mahad celinaya Islaan Ciise, Islaanka Ciise Maxamuud ee magaalada Garowe oo horkacayay isimadii maanta ka hadlayay magaalada Garowe. Dhanka kale, ganacsatada Soomaaliyeed ee khaasatan waqooyiga ka ganacsata, Hass Petroleum, Alxaag Dahabshiil iyo guud ahaan ganacsatada oo iyaduna colaadahaasi ay saameeyeen, baaqa nabadeed ay direen, iyagana waan uga mahad celinayaa oo waan ugu hambalyeynaya. Hass Gas guriga calaamadda ku yaalla Hargeysa ayaa laga isticmaalaa oo laga isticmaalaya loo baahanyay. Dahabshiilna waxaa laga isticmaalaya Soomaaliya oo dhan, Hass Gasna waxaa laga isticmaalaya Soomaaliya oo dhan, oo waa qiimaha iyo priceka iyo qualityga ganacsigu u baahan yahay. Qabiil ma laha ganacsi, xadna ma laha, xuduudna ma laha. Marka saameyn weyn bay ku yeelatay iyagana. Waxaana leeyahay lacagta ku bixiya nabadgelyada labadiina dhinac. Tu ka badan baa idiin imanaysa markay waddooyinku furmaan, Ee iqtisaadku furmo, ee ganacsigu furmo, lacagta ku bixiya inaa wax nabadaysaan. Isticmaala dadka ka lacagaysateen guud ahaan tijaarta Soomaaliyeed oo dhan, nabadgelyadana qayb kaga noqda. Hadday dadkaasi isku dhintaan, colaaduna socoto, meelaa ka ganacsanaysaan ma jirto. Nafahood iyo maalkood iyo deegaamadood iyo degmooyinkooda iyo hantidiinuba halis bay ku jirtaa. Marka waxaan idin leeyahay, ama Hamasgaas ha noqoto ama ganacsatada kale ee xagga kan joogta ha noqoto, ku bixiya hantidiinna iyo maalkiina idinkoo wada jira sidaad odayaasha isugu yeedhi laydeen. Ku bixiya sidaad isimada xaggan jooga iyo garaadada xaggan jooga iyo madax dhaqameedka xaggan jooga aad u kulmin laydeen. Qarash ku bixiya, diyaarada kareeya, gooba isugu keena, taandhooyinka u xidha, kala hadla, nabad waarta daydaya. Afka haddaa ka tidhaahdaan, dee hantidiinuna iyo ganacsigiinuna halis buu ku jiraa, dadka inta kalena halis bay ku jiraan. Mushkiladana siyaasi baa wada, waana saaka waa la ogyahay ta Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu aabow yahay. Wixii ka dhacay Somaliland tii 15-ka sano, xataa Laascaanood calanku ka taagnaa, in aabaheedu ahaa Muuse Biixi Cabdi, oo aabba ay leedahay oo aan aabba kale loo samaynaynin, meel kalena laga raadinayn wixii dalka ka dhacay. Marka dhalinyarada miidiyaha ku jirta ee TikTok iyo Telegram iyo Facebook iyo softwarada kala duwan ku jirta iyo aaladaha meel kastoo ka shaqaynaysa iyo WhatsAppyadaba iyo gruubyada meel walba, waxaan idin leeyahay waxaad ka shaqaynaysaan doorashadii, walaaltinimada iyo wadajirka iyo nabadaynta. Washeeke ciyaal, Xinif baa yidhi huwan baatiin, washeeke ciyaal. Caqliyadda intuu usoo dhaqaaqay ninkaasi ciidan Garxajis intuu dul istaagay intaa uu odhanaya, daad waad ka garanaysaa, waa sheeke ciyaal. Waa waxa nin weyn ku sheekeeya maaha, waa ninka arsaaqada bullaacadda kaga dhacday. Marka dadka xagga xaal ka soo bixinayana macno weyn kuma fadhido, kuwa lagu yidhina waxba macno weyn sooma kordhinayso halkaas wuu la waayey. Waxaase macno soo kordhinayso oon idiin sheegaya, waxaa wax ka weyn inay raadinayaan. Nin dambi baadhaa baanayoo godka Muuse degaba ka taxadiraa, hadduu mid digana kiisa labaad raadiyaa. Haddaa maqlaysaa in dhallinyaradaa uu madaxa isu geliyo laftooda, iyaga laftooda waa raundada labaad ay ka shaqaynayaan. Raundada kale ay ka shaqaynayaanna waxa weeye halkaa dhowr ciidana inay diraan oo ay Dhulbahanti qarsaas ku furaan. Haddaa maqlaysaa oo dadkii Qorilugud fadhiya la yidhaha magaalo heblaaya iyadana rasaas ka socotaa, xagganna xaggaa u yaaco, xagganna xaggaa u yaaco, oo macnaha waa qorshayaasha iyaga programkooda colaad baa la raadinaya. Waxay kula tahay inuu Xinif doonayo ama Musabixii soo diray, ila isaga bilaacad baa kaga arsaaqada bilaacad kaga dhacday. Waxay kula tahay Muusihii soo diray inuu doonayo in lasoo xayo Garxajis? Maya. Haddaa maqlaysaa, wuxuu doonaya in colaadani baahdo oo laysla rafto oo habeenba Habar Jeclo lasoo weeraro oo wixii hore u socday socdaan oo dadkan iswada nacaan oo dee iyaguna meesha iska sii fadhiyaan, saasun dee laysula qasmo. Ma isweydiinaya imise qof baa ku dhimatay Qorilugu dusheeda, imise jeer baa lasoo weeraray? Isweydiin maayo maamulka SSC iyo culayskiisa wata dul fadhiya, ciidan Somaliland oo loo geynaya ma jirto. Waa fahamtay mar malaynaya. Marka waa inaad la shaqaysaan oo ku shaqaysaan caqliyadda aynu nafteennana ka badbaadinayno, iyagana iska badbaadinayno, inaguna ku kala badbaadayno. Waxay rabaan inaynaan kala badbaadin, deris aynaan kala badbaadin, inagu aynaan kala badbaadin, Burco ayna kala badbaadin, qofba qof inaanu ka badbaadin. Haddaa maqlaysaa nimanka arsaaqada bilaacad kaga dhacday, ina Biixina waxa weeye damaca bilaacad kaga dhacay, mana ka soo saari karo oo wasakhaysanta, ma maydhi karo. It takes a long time inuu ina Biixi 8da cisho ku maydho taliskii. Marka falaysa mina, afka Garxajis kuma hadlayo, qofka social media ka hadla, qofka dibad ka hadla, qofka guda ka hadla, qofka aragtidaa isagoo wax iska weydiiya. Anoo caaqilaa ku taageersan, waxaa wax ka weyn baan Xinif ka sugayey inuu Muuse kasoo xawilo. Xayawaanka qaar baa la yidhaahdaa wasakh waalwaal. Hadda soo ma maqlaysaa? Wasakday waaweelaanoo miigay jiraan. Haddaa maqlaysaa, way duuduubaano, markaasay wasakhda sitaano, wasakh waalwaal baa la yidhahdaa. In wax la waalwaalayo saaka waan idiin sheego, xalayna waan idinka digayay. Laakiin raggii arsaaqada bullaacadda kaga dhacday iyagu saaka in yaroo wasakhay sideen, laakiin wasaktii ugu liidatay bay sideen.
Hadda soo ma maqlaysaa? Wasaktii ugu liidatay ayay sideen. Markaa wax kalaa laynoo soo xawilaya, laynoo soo waalwaalaya. Tay soo wadaan ka waaweyn. Allah sahlo, Allah inoo fudaydiyo, Allahna idiin sahlo. Laakiin waan la fadhinaa, waan la joognaa. Tallaabaday qaadaan markaba life baan idinku soo gelaynaa. Updateka u dambeeya qaata, qofkii soo helaana ha faafiyo. Haddaan hurudniyo haddaan soo jeednaba, ilaaliya oo hala dabagalo oo hala dabaguro oo goobtay joogaan. Fidno wadayaasha ku shuraakoobay inay Somalilandna burburiyaan, meel walbana fidno ka shidaan. 8da cishee inoo hadhay waa 8000 sana, waa 8000 oo sano. Maalintuna waxay u dhigantaa alfi sana, 1000 sano oo kaamila. Inaguma yara. Tiriya: 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waa la gaadhay, alxamdulilah dhaha. 6da fiidnimo markaa sanaaduuqda kasoo dareertaan, falilaahi alxamdu dhaha.